7:30 subaxnimo ee saaka ayaa suuqa weyne halbowlaha Boorama waxaa gadood iyo mudaaharaad halkaasi ka dhigay ganacsatada kala duwan ee qaadlayaasha Boorama, iyagoo markaasina cabasho ballaadhan ka muujinayay cashuur saa'ida oo sheegay inay dowladda hoose ay kusoo rogtay. Ganacsatadan jaadlayaasha ayaa waxay guud ahaanba ay hakadgeliyeen isku socodkii gaadiidka, iyagoo markaasina jidgooyey ka sameeyey wadooyinka Boorama oo markaasi ay gaadiidku meel ay maraan ay waayeen. Ciidamada nabadgelyada ee booliska oo goobtaasi ay isugu soo ururay ganacsatada jaadleyda halkaasi soo gaadhay ayaa ku guulaystay inay kala kaxiyeen, in islamarkaasina ay wadooyinkaasi furaan si ay gaadiidku u kala gooshaan. Ganacsatada qaadleyda ayaa waxaa kaloo ay sii wateen mudaharaadka, iyagoo markaasina isku dayayey inay la dagaalamaan ciidanka bileyska. Iyo waxaa halkaasi ka dhacday sin ay markaasi ciidanku ay ku kala kaxeynayeen dadkaasi. Qaar ka mid a ganacsatada jaadleyda oo halkaasi ka hadlay ayaa wax cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen cashuur ay sheegeen inay dowladda hoose ay kusoo rogtay.
Waxaan ka cabanaynaa cashuur saa'ida oo qaadka uu nagu soo leexiyey, cashuura bilaa sharciya, bilaa maaliyadda ku jirin, aan dowladda hoose xaqal xashiishkii ku jirin, waxaasuu doonaya.
Haysta in ninkaasi uu nagu haysto macnaha wax sharci darraa. Waxay tahay lacag cashuureed oo aan xaq la noogu lahayn baa laga doonayaa.
Waxaan sharci ahayn nagaga doonaysa cashuur oo qaadka cashuurta ee soo maray maaliyadda ee lasoo cashuuray, cashuur saayida ka doonaysa. Dowlad hoose ma jirta, ayax baa jooga meesha.
Jaadluhu maanta wax jidiida oo iminka yimid oo bilow maaha. Jaadluhu weligiiba uu iman jiray, jaad baa iman jiray, cashuur baa la qaadaya, maaliyad baa cashuuraysay, sharci buu jaadku suuqa magaalada ku imanayay. Ammaankiibaa khatara, ubad baa ku dhimanaya, dumar baa ku dhimanaya, rag baa isku dilaaya. Anu arrinkaa maanta maayirku qaaday dib baa uga noqdaan leehay.
Qaadna waa la boobay, waxaasina waa maayarka Boor waxa wadaa. Haddii wax laga waayo, dee annagu waa iska celinaa.
Ka cabanaynaa oo dhibaato culus nagu haya maamulka dowladda hoose, ti oo qaadkaa cashuurtiisa ay dhan tahay oo tii maaliyadda uu soo dhammaystirtay, xashiish xaarkana miiska lagaga qaado, ayaa waxaa dhacday waxa ay doonayaan oo lacagahoo waxay ku doonayaan annaan galan aan sharcina waafaqsanayn, in qaadkii baabuurtii markay kastamka ka soo baxdo dhexda loo joogsado, la qabsado.
Xildhibaan Maxamed Ilkacase oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama warfideenka kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Boorama, wuxuuna ku tilmaamay.
Waxaan halkan si baaq dheer iyo baaq cusaba ugu dirayaa dowladda iyo shacbigaba. Waxa weeye, annagu degmadan annagaa lanoo soo doortay, annaga ayaa codkoogii ku fadhina. Bulshadan maanta fowdada ka duldhacaysa aad iyo aad baan uga raali gelinaya wixii maanta ka dhacay meeshaasi, isfahanla'aantii ka dhacday. Waayo waxaan arkaa waa isfahanla'aanu. Dadku annaga waxba nooma diidanima, cid cashuur noo diiday ma jirto, waa isfahan la'aan. Taasina fowdo ka timiday dhexdeeda golaha oo qayb cashuurta si u qaadaysa si adag iyo qayb ka soo horjeeda, labadaba waan leenahay. Aad baan uga xumay taa.
Si kastaba arrintu haatee, khilaafkan culus ee soo kala dhex galay ganacsatada jaaleyda iyo dowladda hoose ee Boorama ayaana la garanaya halka ay ku dambayn doonto, iyadoo ilaa iyo hadda mara isku dayeen warbaahintu la xidhiidhay maamulka degmada Boorama ayaa iyagu guud ahaanba ka gaabsaday, iyadoo haba yaraatay xafiisyadoodii aan kasoo xaadirin, isla markaasina teleefonadoodii gacanta aanan qabanayn. Waa Maxamed Xasan Ismaasheer Bile, Somali News, magaalada Boorama.